Halkani waa Daafurka. Qodobada aan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid ah garaadada beesha Dhulbahante oo go-aan wadnaha jira huwanta ku soo saaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli ay shaaciyeen in gebi ahaanba garaadadu ay ka baxayaan magaaladaas. Haddaba go-aanka lama filaanka ee kasoo baxay garaadada beesha Dhulbahante iyo khilaafka culus ee ka dhex jira garaadada iyo saraakiisha beeshaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, jabkii ugu cuslaa ee huwanta la gaarsiiyey, saldhigyadii ugu xooganaa abid ee laga qabsaday huwanta ayaan eegi doonaa. Qodobada kale aan soo qaadan doona waxaa ka mid ah maamul goboleedka Puntland oo dharbaaxo kulul ku dhufatay dowladda federaalk ee Soomaaliya, xilli wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulkaas uu shaaca ka qaaday in deegaanada maamulka Puntland uusan ka shaqayn karin amar ka soo baxay dowladda ka dhisan magaalada Xamar. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qeybtan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore aan ku bilaabo, garaadada beesha Dhulbahante ayaa goordhoweyd soo saaray war lama filaan ku noqday saraakiisha beesha Dhulbahante iyo kuwa huwanta ee ka howlgalaya qeybo ka mid ah gobolka Sool, xilli garaadadu kulan xasaasiya ay ku yeesheen magaalada Laascaanood. Garaadada beesha Dhulbahante qeybo ka mid ah ayaa isku raacay in gebi ahaanba garaadadu ay ka baxayaan magaaladaas, waxaana ay sheegeen in xaaladooda amni qalqal weyn ay ka dareemayaan, welibana cabsi xoogan ay la soo dareystay. Garaadada ayaa sheegay inay kusii socdaan wadadii uu ku baxay abwaankii weynaa, cabqarigii weynaa, gabyaagii sida weyn looga garanayay deegaanada Soomaalida, Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi, kaas oo dhowaan lagu dilay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kalena la ogaaday in dilkiisu ay ka dambeeyeen ciidamo ka tirsan kuwa huwanta, kuwaas oo xilli uu marayay bartamaha magaalada Laascaanood rasaas hubiyey. Garaadada ayaa sheegay in maalmihii u dambeeyey cabsi xoogan ay dareemayeen, sidoo kalena si weyn loogu hanjabayay in la dilayo. Garaadada ayaa sheegay in intaan lagu dilay magaalada Laascaanood ay ka baxayaan magaaladaasi, iyagoo sheegay inay gaarayaan magaalada Garoobe ee caasimada maamulka Puntland. Dhinaca kale, khilaafka u dhexeeya garaadada iyo saraakiisha ayaa saacadihii u dambeeyey cirka isku sii shareeray, iyada oo garaadadu ay soo saarayeen saacadba saacadda kasii dambeysa go-aan lama filaan ku noqonaya saraakiisha, waxaana si weyn laysugu qabanayaa jabka culus iyo khasaaraha lixaad kale ee huwantu kasoo gaaray qeybo ka mid a dagaaladii ka dhacay bariga iyo galbeedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiisha ayaana kusii dhagaadeegaya in dagaaladu ay sii galayaan, halka garaadadu ay ku baaqayaan in dagaalada la joojiyo, ciidamadana dib loo soo durjiyo, maadaama rasaastii ay ka go'day, hubkii qeybtoodu ka ciladoobay, gawaaridii dagaalna halkaasi looga gubay. Garaadadu waxay sheegeen in iyagu aysan helin dhaqaalo ay ku samayn karaan hubka ciladooba, gawaarida halkaasi looga gubay iyo sidii loo gedi lahaa rasaasta, loona baahan yahay in ciidamadu ay dib u soo laabtaan. Saraakiisha qaybkood ayaana lagu eedeynayaa in xitaa iyagu ay damacsan yihiin sidii hubka dabka loo gelin lahaa, welibana ay la wareegi lahayd ciidanka Somaliland. Waa sidaan kasoo xiganay qaar ka mid ah dadkii ka agdhowaa kulankii ka dhacay magaalada Laascaanood oo ay yeesheen garaadada beesha Dhulbahante. Garaadada ayaana saacadihii u dambeeyey soo saarayay awaamiir kala duwan oo ku aadan sida loo wajahayo dagaalada ka soconaya magaaladaas, xilli mar qura ay shaaca ka qaadeen inaan la qarin karin oo aan la dafiri karin jabka culus ee huwanta kasoo gaaray dagaaladii u dambeeyey oo ay la galeen ciidanka Somaliland ee ka dhacay deegaanada Maraaga iyo deegaanka kale ee Xargaga oo dhaca bariga gobolka Sool, halkaas oo ciidanka Somaliland jabkii ugu cuslaa abid aysan kasoo kaban karin huwanta halkaasi ay ku gaarsiiyeen. Garaadada ayaana la filayaa saacadihii u dambeeyey in ay ka baxaan deegaanadaasi, iyaga oo gaaraya dhankaas iyo deegaanada kale ee maamulka Puntland, halkaas oo gebi ahaanba ay u wareegi doonaan. Garaadada ayaana ka cabsi qaba in saraakiishan habeenkii ay usoo dhuuntaan, sidoo kalena halkaasi ay ku dilaan. Waxay ogyihiin oo ay si weyn shaac uga qaadeen in si xun loo dilay abwaankii weynaa, Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi, kaas oo markii hore loo saariyay dilkiisa ciidanka Somaliland oo la sheegay inay duqeyn ku dileen, balse ugu dambeyn baaritaan la sameeyey lasoo ogaaday in qaar ka mid ah askarta ciidanka huwanta ay ku dileen bartamaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Marka la eego abwaanka dilkiisa iyo khilaafka u dhexeeya garaadada iyo saraakiisha, ayaa waxay isku muuqdaan in saraakiishu ay adeegsanayaan awood ciidan, sidoo kalena ay damacsan yihiin in iyaga looga dambeeyo talo kasta oo ku aadan xaaladda magaaladaas iyo waxyaabaha kasoo kordhaya. Saraakiisha ayaana dhibsaday go-aanada isdabajooga oo ay soo saarayaan garaadada beesha Dhulbahante, iyaga oo damacsan in xaaladda magaaladaas iyo go-aanada soo baxaya dhammaanba iyaga looga dambeeyo. Saraakiisha ayaana muddooyinkii u dambeeyey dhibsanayay go-aanada kasoo baxaya garaadada beesha Dhulbahante, iyagoo sheegaya in garaadadu ay kala baxaan arrimaha ciidanka faraha, maadaama ay sheegeen in ciidanku qaabab gooniah ay leeyihiin, sidoo kalena sida loo howlgelaya Arrimaha ciidankana loo baahan yahay in keliya looga leexdo saraakiisha. Balse garaadada ayaa sheegay in saraakiishu aysan isku aamini karin, sidoo kalena aysan ku fiirsan karin arrimaha ciidanka iyo siday u howlgalayaan, gawaarida laga kaxeynayo Laascaanood, hubkaha sida loo qaybinayo. Saraakiisha ayaana muddooyinkii u dambeeyey dhexdooda waxaa ka dhex jiray khilaafkii ugu cuslaa, waxaana si weyn ay isugu hayeen sida loo qaybsanayo xilalka ugu sareeya ee huwanta ka dagaalamaysa qeybo ka mid ah gobolka Sool. Qaar ka mid a saraakiisha beesha Dhulbahante ayaa carooday kadib markii la magacaabay nin ka soo jeeda maamulka Puntland, kaas oo loo dhiibay abaanduulaha guud ee huwanta. Nin lagu magacaabo Qodhob ayaana xilkaasi loo magacaabay. Saraakiisha beesha ayaana soo jeediyey in arrintaasi ay ahayd tallaabo qaldan oo hogaanka huwantu ay qaadeen, taladaasina ay soo jeediyeen garaadada beesha Dhulbahante, iyaga oo raaligelinaya dhaqanada ama isimada deegaanada maamulka Puntland, kuwaas oo ay ka damacsan yihiin inay ka helaan dhaqaalo tirabeela oo ay kusii kabaan huwanta ka dagaalamaysa qeybo ka mid ah gobolka Sool. Marka la eego tallaabooyinkaas, sidoo kalena la isku dardaro, ayaa muujinayaan in gebi ahaanba huwantu ay kusii dhowdahay in qarka ay ka dhacdo waayahoodii, gobolkaasna uu soo idlaanayo. Marba haddii garaadadu ay ku dhawaaqeen in gobolka ay faaruujinayaan, ciidankuna ay ugu baaqeen in hubkooda ay kala soo baxaan jiidda hore ee dagaalka intaysan gacanta ku dhigin ciidanka Somaliland, ayaa la filayaa in guud ahaan gobolkaasi si weyn loogala wareego. Shacabka ku dhaqan deegaanadaas ayaana waxaa laga dareemayaa siday ugu faraxsan yihiin, siday usoo dhaweynayaan, sida markaasi ay u muujinayaan rayraynta iyo farxadda ay u qabaan ciidanka Somaliland dib ugu soo laabashada deegaanada gobolka Sool. Ciidanka ayayna sheegeen in ay si weyn ugu faraxsan yihiin in deegaanada ay dib ugu soo laabtaan. Shacabkan ayaa dhibsaday ciidamada huwanta oo dhibaatooyin aan kala joogsi lahayn u geysanayay 7dii bilood ee lasoo dhaafay oo ay ku sugnaayeen qeybo ka mid a gobolka Sool. Shacabka reer miyiga kuwa ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaana dadka si weyn halkaasi uga sheeganaya ka mid ahaa. Ciidamada huwanta ayaa lagu eedeynayay in dadka reer miyiga ay si weyn u dhibaateynayeen, iyaga oo halkaasi dhibaato xogan ugu geysanayay. Marka la eego dhibaatooyinkaas ayaana imaanayay ka gadaal markii ciidamadu ay si toosa halkaasi uga howlgalayeen, iyaga oona markaasi qaadaya tallaabooyin guracan, kuwa dhibaya shacabka, kuwa dhibaato xoogan shacabka u geysanaya. Balse iminka godadkoodii, goobihii ay ka dagaaltegayeen, saldhigyadii ay ku xooganaayeen, dhammaanba waa laga qabsaday oo ciidanka Somaliland ayaa gacanta ku haya. Marka la eego tirada boqoleyda, 70% ciidanka Somaliland ayaa qabsaday deegaanada bariga gobolka Sool iyo galbeedka dhammaantoodba, halkaas oo iminka ay maamulayaan ciidanka Somaliland. Taasi waxay muujinaysaa in huwantu meelo yar ay kaga harsan yihiin gobolkaas, intaasi oo idinla ciidanku ay diyaar u yihiin sidii ay usoo gabagabayn lahaayeen oo ay usoo afjari lahaayeen dhammaan joogitaanka gobolkaas ee huwanta oo waayihii u dambeeyey halkaasi si weyn ugu dhuumaalaysanayay. Ciidanka ayaana diyaar u ah in gebi ahaanba ay soo afmeeraan, soo gabagabeeyaan wakhtigooda iyo waayihii xumaa ay ku qaateen gobolka Sool. Wixii warar ay kasoo kordhaa warbaahinta Daafurka Wararka ayaa idiin soo gudbin doonta. La soco muuqaalada xiga. Nabadgelyo.